Ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo, barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye, gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Intaa kadib waxaanu fadhinaa xafladdan oo ah xaflad loo qorsheynay sanado noqoto dardargelinta waxbarashada iyo dhiirigelinta cidda gacanta ku haysa ee maamulayaasha guddiyada ay ka midka yihiin, isla markaana ay dhiirigelinayaan guddoomiyaha waxbarashada ama guud ahaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Xafladdaas hadda intaa aan
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Waxaynu mahad celinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama aynu nahay dad muslima, mar kastoo aynu isu nimaadno kulan noocan oo kale ah iyo gaarba aynu nahay inaynu Alla u mahad celinno, uga mahad celinno nimcooyinka faraha badan le Allayna siiyey, si Alla inoogu barakeeyo. Waxaa kaloo oo runtii mudan inaan u mahad celiyo guddiyada waalidiinta ee dugsiyada magaalada Berbera, maamulayaashooda oo runtii yeedhmadii aan u yeedhnay ee naga soo ajiibay, wakhtigoodiina bixiyey, iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa maayarka degmada Berbera, maayar ku-xigeenka, xogayaha, howlwadanada ama agaasimayaasha kale ee dowladda hoose oo iyaguna door muhiima ku lahaa qabsoomidda xafladdan, maantana inala jooga, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddida waxbarashada degmada ee Xuseen Cilmi odayga u yahay oo iyaguna runtii howlahan doorkoodii ka qaatay, maantana inala jooga, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyaguna mudan howlwadeennada librariga ee inoo diyaariyey fadhigaa quruxda badan leh, ayagana aad baan ugaga mahad celinayaa. Saxaafadda oo iyaduna runtii qeyb ka qaadata kulanada noocan oo kale ah, aad baan uga mahad celinayaa. Intaa mahadnaqaa kadib, maanta oo ay bishii Sebtembar 1 tahay, waxaynu isugu nimi kulan daaran aan soo qabanqaabiyeen wasaaradda waxbarashada, maamulka dowladda hoose iyo guddida waxbarashada ee degmadu. Kulankaasoo daaran ama ujeedkiisu uu yahay dardargelinta iyo dhiirigelinta iyo, maxaan ku dhahday, abaabulka waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaan si gaara runtii aan doonaynaa inaan isha ugu diiradda u saarno guddiyada ama xubnaha guddiyada waalidiinta ah ee dugsiyada oo qeyb ka ah, maamulayaasha dugsiyada oo iyaguna qeyb ka ah, inaan si gaara aan maaragtay u taabanno oo aan si gaara culayska u saarno. Haddaan ku horeeyo guddiyada, waxaa jirtay in dugsiyada guddiyadoodii iyagoo hore u jiray aan intii fasaxa hawl badan ka qabanay, maxaan ku dhahdaa, annaga ka waxbarasho ahaan heer gobol iyo guddida degmadaba, oo xubnihii ka dhinaana u buuxinay, dardargelin iyo, maxaan ku dhaha, abaabul badanna aan ka samaynay, shirar horena aynu isugu nimi. Maantana dhammaantiin aan halkan doonayna inaan isla jaan qaadno, doonayno inaad nagala qayb gashaan doorkii waalidka ee waxbarashada ama ubadka inuu runtii dhammaystirmo.
Malihin wuu maqnaa, laakiin sidii aanu doonaynay amaba kaalin dhammaystiran ma gaadhsiisnayn. Waxaan markaa maanta doonaynaa, idinku yeedhnay, shirkan idinku qabannay, inaad doorkiinnii ka qaadataan goobaha waxbarashada ee ubadku uu wax ku dhiganayo, inaad door muuqda ah ka qaadataan. Runtii ee waalidku waa lafdhabar ayuu u yahay waxbarashada aasaasiga ah ama waxbarashada ubadka. Waalidku lafdhabar buu yahay, la-aantiina runtii ma soconayso. Waxaan markaa xariiqaynaa, doonaynaa, idinku dhiiri gelinaynaa in aad doorkiina qaadataan, ku baraarugsanaatan ubadkaa yar ee maamulaha ula fadhiisto, yidhaahdo: "Ilmahaygii bal ka warran waxbarashadiisii, sanadkan halkay maraysaa?" Haddii uu wakhti kale soo haleeli waayo, bal marka imtixaanadu ay dhammaadaan inuu ogaado natiijada ilmihiisa, inuu ogaado akhlaaqda ilmihiisa, inuu ogaado dadaalka ilmihiisa, inuu ogaado. Taas waxay dhiiri gelinaysaa, waxay dhammaystiraysaa, waxay adkaynaysaa dadaalkii ilmaha. Oo markuu ogaado ilmuhu in waalidkii yimi xafiiskii, in waalidkii isaga oo qiimeynaya ilmihiisa yimi, ilmihii wuxuu ogaanayaa in la daba socdo ayuu ogaanayaa. Marka kolley xubnaha guddiga waalidiinta ka wakiilka ah waxaan ku baraarujinaynaa in arrintaa ay isku wacyigeliyaan, ubadkii ay la socdaan waxbarashadiisa ay la socdaan. Waxaa kaloo runtii iyaduna aan waalidka ka doonaynaa oo aan guddida runtii inay nagala shaqeeyaan howlaha ballaadhan ee dugsiga ka socda. Dugsiyadu ama goobaha waxbarashadu waa meelo maalin walba shaqo ka socoto, waa meel maalin walba ubadku uu wax ku baranayo. Kursigii baa jabaya, gidaarkii baa burburaya, howlo badan baa yaalla runtii. Dowladdu ama labadeeda qaybood, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, runtii aad bay ugu dadaalaan wax ka qabashada iyo dayactirka dugsiyada. Haddana waa ka ballaadhan tahay hawsha taalla. Taana waxaan qabaa haddii loo dadaalo, waalidku, guddidu ay u dadaasho, inay iyaguna wax ka qaban karayaan. Taana inaa nagala shaqaysaan ayaan runtii idinku yeedhnay, idinku baraarujinaynaa, idinku adkaynaynaa. Qodobkaa guddida waxaan kaga baxayaa ilmaha yar waxbarashadiisa, kor u qaadidda howlaha waxbarasho waxa ay ku taabagelaysaa wada qabashada iyo, maxaan ku dhahday, isgarabtaagga. Marka waxaan jecelnahay inaa howlaha ku baraarugsanataan, nagala shaqaysaan, sidii aa horeba uga shaqaynayseen si ka dhow aa uga shaqaysaan haddii alla yidhaahdo, kuna baraarugsanataan howlaha ka soconaya dugsiyada. Qodobkaa guddida haddaan intaa kaga baxo, waxaa kaloo iyaguna maanta kulankanu aanu doonayna inaan uga faa'iideyno qiimeyn sanad walba aan samayn doono haddii alla yidhaahdo. Waayo sanad dugsiyeed kastaa markuu dhammaado waxaa loo baahan yahay in dib loo eego hawshii sanadkaa lasoo qabtay: maxaa qaldamay, maxaa saxmay, maxaa u baahan in la toosiyo, maxaa u baahan in lasii dhiirigeliyo. Waxaan runtii sanad kan bilaabaynaa inaan qiimayno howlihii dugsiga ka socday ee waxbarasho. Maamulka dugsigana sanadkaa wixii ka soo baxa markaa aan ku abaalmarino haddii aan la yidhaahdo. Sanadkan markaa waxaanu ku bilownay saddex maamule inaan abaalmarino oon halkan abaalmarin ku guddoonsiino, iyadoo oo ay maamulayaashoo dhammi shaqeeyeen, iyadoo oo hawl adag laga soo baxay, iyadoo sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021 si wanaagsan maamul, macallin iyo howlwadeennada kaleba si wanaagsan loo shaqeeyey. Haddana haddii la baratamo dee waa la kala dheeraynaya. Haddii la baratamo, waxaan markaa garannay si ay dhiirigelin ugu noqoto in aanu saddexdii maamule aanu u garannay inay ugu, maxaan ku dhahdaayey, shaqooyin dheeraada qabteen, shaqooyin dheeraada inay qabteen, inaan abaal marino si iyagana dhiirigelin ugu noqoto, ummadduna ay u ogaato, maxaan ku dhahdaay, qofkii markuu tiisa qabto tu dheeraada ku daro in la og yahay ay u noqoto. Waxaa ugu yaray qofka la siin karaa waxa weeyaan in damiirkiisa la abaal mariyo, la yidhaho: "Waad mahadsan tahay, shaqo wanaagsan baad qabatay." Marka waxaan iyadana halkan maanta ku guddoonsiinaynaa saddex maamule, saddex dugsi Jaa'isado ama abaalmarino. Arrintaana waxaanu ku talagelaynaa, idinku wargelinaynaa in sanad walba marka dugsiyadu ay dhammaadaan qiimeyn aan ku samayn doono, wixii la qabtay uun haddii alla yidhaha la isku abaalmarin doono. Haddaan dib ugu yaro noqdo qiimeyntaa, waxaa ka soo wada shaqeeyey guddida waxbarashada ee degmada, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ka soo wada shaqeeyey. Waxaa halkaa yaalla photocopy, waxaa kaloo yaalla shahaadooyin, waxaa yaalla jaa'isado kale oo runtii aan ku abaalmarinayo sanadkan. Inkastoo ay deg deg ahayd, waxaan sanadka dambe ku talagelaynaa in maamulaha ugu wanaagsan la abaalmariyo, in macallinka ugu wanaagsan la abaalmariyo, in ardayga ugu wanaagsanna la abaalmariyo, si loogu tartamo maxay ama dhiirigelin ay ugu noqoto in wanaagga lagu tartamo, in horumarka lagu tartamo, in danta guud sida loogu kala dadaal badan yahay loogu tartamo ayaan uga jeednaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaguna mudan oon halkan uga mahad celinayaa oo iyagu dee jaa'isadu wax ka weynba nagu leh guddida waxbarashada ee degmada oo gaadhi nooha ah iyaguna u iibiyey oy bulshada ka ururiyeen lacagtiisa, kaana maanta inay nagu wareejiyaan, iyagana aan uga mahad celinno haddii alla yidhaahdo. Ujeeddada kulankeennu anoo soo gaabinaya, dad badanna ay iga dambeeyaan, wuxuu daaran yahay qodobada aan taabtay. Waxaanu noqon doonaa kulan sanadla ah, sanadkiiba aynu mar qabanno. Haddaanu xitaa annagu ka tagno shaqada, inuu halkaa ka sii socdo oo ummadda waxaad markaa qabato uun ma aha inay ku raacaan, inay noqdaan wax ummadda looga tago, sunno wixii wanaagsani lagu kala daydo oo ay runtii kala dhexlaan. Waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego saddexda, kaga dhawaaqo saddexda maamule ee guddidaa saddex geesoodka ay soo xushay. Maamulihii ay guddidaas ugu garatay inuu ahaa sanad dugsiyeedkii maamulkii ugu wanaagsanaa, hadday noqoto xagga maamulidda dugsiga, hadday noqoto xagga ilaalinta wakhtiga, hadday noqoto dhammaystirka casharada, wuxuu ahaa oon halkan kaga dhawaaqayaa maamulaha dugsiga Imaamu Shaafici, Sheekh Saleebaan Axmed Ibraahim. Waxaan ugu darayaa Ilaahay xasanaadka ha ugu daro. Waa hawl qaran, waa hawl ummadda uu hayay. Wuxuu inaga mudan yahay qofka ummadda waxgeliya in la yidhaha waad mahadsan tahay. Waxaanu kaalinta labaad guddida ay ku soo saareen maamulaha dugsiga Xasan Cali Henry, Barkad Cabdikariin Xaashi, oo runtii isagana doorkaa uu ku galay dhiraynta iyo bilicda dugsiga. Runtii wuxuu noqday dhirayntii iyo bilicdii dugsiga, isagoo muddo kooban hawshaa gacanta ku hayay inuu hawl dheeraada gaadhsiiyey. Maamulaha saddexaad waa maamulaha dugsiga Cumar Toorey, Caydaruus Cali Xasan, oo isaguna runtii kaalintaa saddexaad ku soo baxay. Waxa weeye guddi ayaa kolley arrintan soo saartay. Sanad walbana waxaynu doonaynaa haddii aan la yidhaha guddidaasi inay inoo qiimeeyaan. Intii kale waa u mahad celinayaa, way shaqeeyeen, hawl weyn bay qabteen. Haddana bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu runtii ku tartamo wanaagga, inuu ku tartamo howlkarnimada, inuu ku tartamo, maxaan ku dhahdaayey, danta guud ee la wada leeyahay. Qofka danta guud runtii aada uga shaqeeya, qofka danta guud aada ugu dadaala, qofka danta guud runtii wax badan geliya, gaar ahaan waxbarashada, waxaa xusi doonta taariikhda, xusi doonta. Waxaa lama ilaawaana ubadka aada soo saarayso ee sanad walba dugsiga ka qalin jebinaya inay kuu hayaan abaal ay kuu hayaan aan bini aadanku runtii si yar ku heli karayn. Meel kastoo aad tagto aada ugu tegayso ilmihii aad adigu wax soo bartay, bisilka aad runtii qaadanaysaa uu yahay ixtiraamka iyo ardaygii aad wax soo bartay oo aad ugu tagtay xafiis walba, oo aad ugu tagtay goob walba oo kursiga kaa kacaya. Runtii intaasaa runtii qadarin iyo qiimeyn kuugu filan. Jaa-isadaha iyo abaalmarinadu way inoo dambaynayaan, madaxdaa guddoonsiin doonta wixii aan usoo diyaarinay. Waxaan kaga baxayaa sanadka dambe haddii aan la yidhaahdo Waxaan jecelahay in arrintaasu ay arrin dhiirigelisa noqoto, maxaan ku dhahdaa, dhammaan guddiyada iyo maamulayaashaba. Markaanu nidhaahno dugsigaasaa ugu wanaagsanaa ama ugu hawl dheeraada qabtay, arrintaas waxay wada khuseynaysaa dugsiga oo dhan, ama guddi ha ahaado ama macallin ha ahaado ama ha noqdo arday ha noqdee, waa arrin kole dugsiga oo dhan uu gaadhay. Shahaadada la bixiyaana ama abaalmarinta la bixiyaana waa abaalmarin dugsiga oo dhan uu wada leeyahay runtii. Si taasu markaa ay inoogu adkaato, waxaan jecelnahay in laga wada howlgalo. Maamuluhu keligii waxba ma qaban karo haddaan macallinka iyo waalidka iyo guddiyadu aanay la shaqayn, runtii waxba ma qaban karo. Hawsha dugsiyada taallaana waa hawl ballaadhan, ha lagu baraarugsanaado runtii, ha lagu baraarugsanaado. Qodobkaan kaga baxayaa waxa weeye, waa ognahay dhaqaalaha dalkeenna, waa ognahay itaalkeenna, waa ognahay, ka dharagsannahay marxaladda aynu ku jirno runtii. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan lagu hadlayn maamulka oo qura lagu hadlayn, ee bulshaduna ay door muhiima ka qaadato waxbarashada, door muhiima ka qaadato, kaalintoodana ay buuxiyaan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa madaxda ama howlwadeennada golaha deegaanka ee uu ugu horeeyo odaygooda maayarka, oo iyagu runtii kaalin shariifa ama door mugle ka qaata waxbarashada aasaasiga ah. Abaalmarin baabaanu dee siin lahayno kolley maayarkaa ka cudur daarto, wuxuu yihi war abaalmarinadu waxay ku wanaagsan yihiin dadkaa shaqaynayay ku wanaagsan yihiin, waana arrin dhaba runtii. Laakiin waxaanu runtii isaga leenahay waad mahadsan tahay, ummadaada wixii aad gelisay taariikhdaa ku sheegi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Laakiin ilaa markaan ardayga ahaa dee bahda waxbarashada ayaan kusoo dhex jiray. Systemkan imika ee la sameeyey ee guddi waxbarasho degmo oo ilaa madaxdii u sarreysay ay ku jirtana waa arkaysaan, guddoomiyihii degmada, maayarkii, ragga committeega ka ah guddidaasi waa raggii u sarreeyey dee degmadaba. Ujeeddaduna waxay tahay ubadka yaryar ee soo gaadhaya da'da waxbarashada sidii meel wanaagsan tii oo loo soo wada jeedo wax looga qaban lahaa. Haddii la wada shaqayn waayo, carruurteennu waa xarfaan. Waalidkaa u yeedh baa la odhanayaa, waayahay buu odhanayaayo, mid halkan iskuulka ag maraya ayuu sasabaya, waa laydilayaa, waalidkeenu ma sheegi karee, adarkaali waalid baanu ahay dhahoo macallimiinta u tag. Carruurtu dee way garaad badan yihiin, qaladaadkoodana way yaqaanaan. Haddii macallinka iyo waalidka intuu ay iska warhayaan, ardaygii meeluu ka baxo ma helayo. Waxa weeye geed waliba sida loo beero ayuu dee u baxaa. Geedkii la xanaaneeye, la waraabiye ee ciidda loo rogrogay ee markaaba sanadba bul buu yidhaahaa. Dee bini aadamna maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye ilmaha yar, waalidow, adigaa jeclaysiin karaa waxbarashada. Haddii aad ilmihii yaraa iga gee halkaasuun aad tidhaahdid oo aad guriguun inuu dee intuu mashquulin lahaa aad iskaga dirtid, dee ilmihii hagaagi maayo. Iskuul baan tegey buu koran, isagoon iskuulba tegin, adna lama socotid. Waxa weeye sanadkan hawsha la bilaabay waa mid indhaha laysku hayo oo waalidkii aan ubadkiisa eegayna la arkayo, ardaygii la arkayo, macallinkii la arkayo, maamulihii la arkayo. Aad baan guddoomiyaha waxbarashada gobolka ugu hambalyeynayaa hadiyaddaa wanaagsan ee Iyo magacaabistaa wanaagsan ee au u sheegay inay mutaysteen saddexdaa dugsi maamulayaashoodu waa wax weyn. Waxa weeye qofka bini aadamkii dee mahadsan baa ugu yar wax la yidhaaho waxaad qabatay. Waxa weeyi haddii ilaa wasaarad ilaa waalid la isku xidhnaado, ubadkeennu qaar meel sare gaara ayay noqonayaan. Waxaa jirta in maanta aynu iskugu nimid. Waxaan jeclahay in qof waliba halkiisa uga diyaar garoobo, la wada shaqeeyo, deetana midhaha ka soo baxa waynu arki doonaa, hadday akhlaaq carruureed tahay, hadday dadaalka waxbarasho tahay, iyo iyadoo weliba maaragtay gobolkan Saaxil ay cimilada haysataa ay dhib badan ku hayso waktigii wax la dhigi lahaa. Laakiin waxaan arkaa sida wax u socdaan guddoomiyaha waxbarashada Caynaanshe oo isna madaalo ah. Ya waxaan ku hambalyaynayaa inay nasiib u yeelatay Saaxil oo intuu joogo au wax badan ka tari doono. Guddida waxbarashada degmadu dee wataa wax soo qiimaysay ee iskuulladii soo kala aragtay ee ogaatay maamulaha xun iyo maamulaha xumaanimo jirtee maamulayaashiisay u kala dheereeyeen.
Asalaatu wasalaamu calaa siraadi alambiyaa walmursaliin. Horta in badan hore meelahan oo kale ugamaan hadlin, haddii waa iga khalkhaldama waad iska raalli ahaan doontaa. Madaxda naga dambaysana aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Kolley ujeeddadaynu meesha u joognaa waa sidaynu carruurteenna wax u bari lahayn. Carruurteenna inaynu wax barnaanaa dee waa waxa innaga inoo dana, magaalada u dana, waddanka u dana. Carruurtu way isweydaarataa. Inanka Berbera ku koraa berri wuxuu guursadaa inan Hargeysa ku kortay, way ka xariifsantay inantaasi. Runta markaynu isu sheegayno, inanka Berbera ku koraa itixaan lama gelayo inanta Hargeysa ku kortay. Taasina caqabado badan baa keenaya. Cimiladaa ka mid ah, macallinkaa ka mid ah, waalidkaa ka mid ah, xagaabaxaa ka mid ah. Marka anugu kulli kuma soo wada koobi karayo, waqti badan uma hayo, laakiin halkan waxaynu kaga sheekaynay qoladii igu horreysay ka hadashay in badan in ilmaha muhiimad gaara leh oo aynaan soo hadal qaadin macallinka ilmaha waxbaraya. Macallinka isma weydiino marka laga reebo guddoomiye Cabdishakuur oo intii uu joogay dugsiyada hoose u qoray xoogaa gunna ah, taasina aan ahayn wax ku filan. Waddanka aynu ku nool nahay muddo dhowr sano ka horeba adigu laga joojiyey in laga qaaday iskuullada lacagta yare fiige macallinka la siiyo. Waddanka inta kale oo dhan way bixiyaan, gobolkeennana Berbere mooyaane macaa degmooyinku way bixiyaan. Anigu ma garanayo dee waalid ahaan iyo maamul ahaan innaga waxaa inoo diidaya inaynu macallinkeenna daryeelno. Tusaale ahaan secondary-ga waa la siiyaa. Secondary-ga markaynu siino, maxaa kii hoose u diiday? Maxaa kii dhexe u diiday? Tusaale ahaan imika gurigan aynu joogno haddaan la adkaynin seeskan iyo foundationkan iyo tiirarkani halkay ku fadhiisanayaan dee wuu qalloocsamayaan. Ilmihii markaynu kusoo tabcoyno markuu dugsiga hoose joogay ee uu kii dhexe joogay, ka sare waxba ma taransanaya. Dee waxa waxbarayana macallin buu ahaa. Macallinkii markuu u tago isagoo aan dhisnayn, kii secondarygana wuu wareerinayaa, waxba uma kordhinayo. Markaa aragti ahaan iyo guddi ahaan iyo aragti ahaanba si walba waxaan jeclaan lahaa in maanta aynu qiimayn fiican samayno. Ninka Berbera joogay maalintii 50,000 ku qaylaa, hadday shan carruur iskuulka u dhigato bishii 100,000 ka bixiye, maxay yeelaysaa? Waxba yeeli mayso. Hadday hooyadu weydo bishii, hadday laba cisho bariis cad u karayso, dee 100,000 way ka bixin karaysa. Bariiska cadna waxba carruurta ma yeelo. Annagu baanu cuni jirnay, mar baanu qamandi cuni jirnay, aan bariisba jirnaanu dulcad joognay, haddana waa annagaa noolaanay. Qofkana dee in jidhka laga dhisay waxa ka wanaagsan inaynu maskaxda ka dhisno. Soomaalidu inta badan waxay jeceshahay carruurta hebel way burbuuran tahay, way cadcaddahay iyo halkana yaacyaacaan. Macna ma samaynaya ilmaha buuran, ilmaha caqliga ka koraa wax samaynaya. Caqligiina waxaa ka korinaya waa macallinkan ugu tegayo. Iminka haddaad eegtay maalinta Jimcaha shan ciyaal, lix ciyaal ay guriga joogaan, ma jiifi karaysid. Ar ciyaalkii maanta buuq badan ah, ar Jimca ahayd oo dee iskuulkii baanay tegin. Bal ka warrama haddaba galaaskiina 70 60 macallin ugu xaraynay, dhibteeday leedahay.
Marka macallinka waa inaynu daryeelnaa, maaha inaynu ilmaheennoo keliya eegno. Dhir baa iminka magaalada laga beeray, Ilaahay barakeeya, de Cabdishakuur inoo beeray. Dhirtaa wuxuu sameeyey nimo waraabiya. Haddaan la waraabinaynin ma baxayso. Marka ilmuhu iskuulkii uu tegayey, macallinkii waraabinayey, haddaynu daryeeli weyno dhibteeday leedahay. Marka anigoon jeebkaygoo keliya ka qiyaasaynin, kulli waynu karnaa, dhammaanteen waynu karnaa inaynu ilmaha 20,000, 30,000 ka bixinno. De anigu intaasaan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii muuqaalka aynu halkan ka arkayno iyo muuqaaladii hore aynu arki jirnay isbeddel weyn baa ka muuqda. Guddida halkan fadhida waxa weeyaan waxa ugu horey lagu qiimanaya waxa weeyaan ka soo qaybgalka shirka, mas-uuliyadda aa muujiseen iyo wejiyada nuuraya ee waalidiinta halkan fadhiya ee doonaya inay wax ka beddelaan dugsiyada ay waalidkood carruurtoodu dhigtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa lafdhabarkii nolosha ummadda, waa barbaarinta ubadkeenna. Haddaynu taa gamcaha isu qabsanno, waxa weeyaan waa meesha aynu ka dhismayno. Waxa weeyaan ubadka ayaa qaran ka dhismaa, laga tanaadaa. Maantana waxaa muuqata inaynu tallaabo hore u qaadnay. Haddii guddiyadu sidaa iminka go'aanada a qaadateen aad ku shaqaysaan, runtii adduunka o dhanna waa laga maarmi waayey, meel kastoo ay tahayba, in dugsiyadu ay waalidiintu guddi noqdaan, waayo dabagal madax bannaan bay iyagu leeyihiin markaa laga hadlayo guddiyada iskuullada. Waana cid u darban ama ubadkoodu dhigtaan inta badan oo aan habranaynin. Aniguna dee ka maamul ahaan waxaa naga go-an inaanu idinla shaqayno, idinkuna inaad sidaa u go'aansateen ee ay dhallinyaro idinku jirto, ee maxay toy hooyooyin idinku jiraan, ee rag waaweyn idinku jiraan, ee mutacallim idinku jirto, ee aynu isugu dhex jirno. Runtii waqtiyada hore odayga islaan meel ay qabteen waayo baa guddiyada la keeni jiray, taasina micid badan samayn mayso, laakiin maanta isbeddel weyn baa jira. Waa ku mahadsantihiin, waan wada shaqaynaynaa. Maxay tahay, waxaan kaloo doonaynaa hal iclaan ka jeedino haddaan maamulka dowladda hoose nahay. Maanta laga bilaabo waxaa bilaabmay shirarkii wadatashiga ee dowladda hoose ay la lahayd guddiyada xaafadaha iyo dadweynaha reer Berbera. Maanta xaafadda Barwaaqo ayaa uga horeynaysa. Waxaan u sheegaynaa reer Berbera cid alla ciddii danaynaysa inay xaafadooda mashaariicda 2022-ka loo diyaarinay ay ka qayb qaataan, inay maxay tahay usoo diyaargaroobaan ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, soo dhawo, isku sii dhiiba.
Maamulayaasha iyo macallimiintu waxay haystaan fursad aad iyo aad u muhiima oo ay dadkooda ku baraarujin karaan, waxna ay ku tari karaan. Markaa runtii waxaan leeyahay maamulayaasha iyo macallimiinta dadaalkaa badan si uu inoogu midho dhalo. Maamuluhu wuxuu haystaa fursadda ah in uu maalin kaste dhowr boqol oo arday wuxu sheegi karo.
Guddiyada waan mahad celinayaa. Waxaan isu bahaysanaynaa oo qof kasta oo halkan guddida waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe halkan u fadhiya sidaynu ubadkeenna ugu barbaarin lahayn inay noqdaan kuwa inaafaca berito, kuwa ka sarreeya qeyrkood, kuwa waxbarashadoodu tayaysan tahay, inaynu ku dabagalno macallinka, inaynu dabagalno nadaafadda, inaynu dabagalno bilicda, inaynu dabagalno akhlaaqda. Waalid kasta oo maanta halkan maraya wuxuu waalid u yahay ilmo kasta iskuulka dhiganaya. Marka innaga waxaynoo ballanaa inaynu eeddu halkay leedahay isugu wada tagno un, inagoo ka xishoonayn cidna, kuna ixtiraameyn. Wixii khaldan waa wax khaldan, waa inaynu qabannaa. Wixii awoodi inaga soo xidho ee dhaqaale inagu soo adkaado, dee dib baynu ugu noqonaynaa jabadaheenna iyo guryaheenna dib ugu noqonaynaa. Miisaaniyadda dugsiyada hoose dhexe degmada waxaa ku baxa lacag badan. In laga sii badiyana mar walba waa mudnaanta koowaad ee golaha deegaanku ansixiyeen. Golaha deegaanku waxay ansixiyeen in mudnaanta koowaad la siiyo waxbarashadii caafimaadka. Marka $600,000 baynu maraynaa, waana laga sii kordhinayaa ilaa iyo intaynu ka helayno Dugsiyo adeegyadoodii u dhammaystiran yihiin. Macnay loo samayn maayo iskuul qurux badan oo nadiifa oo dhir badan ku taallo oo wanaagsan oo aan carruur inooga soo baxayn. Waxaan ku dadaalnaa ilmaha aqoonta le inay ku dadaalno. Waxaan ku raacsanahay waalidiintii soo jeedisay mar walba inaan macallimiinta mudnaanta siino. Haddaynan macallimiinta mudnaanta siinin, ma helayno ilmo aqoon lama helayno. Magaaladan waa lagu soo socdaa. Haddii 100 sannadood xaggaa loo socday oo Berbere laga sii socday, 100 sannadood dambe iyadaa loo soo soconaya. Marka waxaan kaga badinaynaa waa inaynu ubadkeenna waxbarnaa si ay ula jaan qaadaan. Weligaa ogow, ilmaha dhagaxa sita iyo ilmaha toorida sita iyo ilmaha burhka sita waa waxuu gabay buu raadinayaa. Wuxuu gabay ee waqtigiisii lumiyey ee uu jaaniskiisii lumiyey ayuu raadinayaa. Marka waa jahliga, jahligaa u dhiibo qofka inuu mindi qaato, kan geliyo, ku xareeyo oo walaalkii dhuunta ka liso. Waa jahliga. Aqoontu qofka way hagtaa. Marka innaga waxay noo ballanaa guddi inaynu sanadkan wax ka bedelno. Aad baan ugu mahad celinaya guddiyadii hore ee isxilqaamay ee iskuulka guddiga ka haayeen, intay dadka u dhex galeen dadaalay. Macnaha hadda ha loo baryo dadka maaha, ha loo soo baryo oo suuqa inta la qaato maaha macnaheedu waxaa guddi u tahay, laakiin waa la isxilqaantaa oo iskuulladu arday baa wada dhigata kala dabaqadaa. Dabaqadda yaree sare soo qaadno, dabaqadda weyn nooga reebno, sinno meel la sameeyan dhigno. Waxaan aada ugu faraxsanahay qiimeynta la sameeyey oo runtii anigu aanan waxba ka ogeyn, laakiin halkaa markii laga yeedhiyey aan garan karayo sidii ay marka horeba u kala muuqdeen. Allaha barakeeyo. Waa shiikhii de magaalada, Sheekh Salebaan, ammaan ka badan ma jirto. Waa marjaca aynu diinta ula noqono imika. Marka ammaan ka badan ma jirto. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxaan aada kale ugu faraxsanahay iskuulka ay guddidu u xuleen Xasan Cali Himir, waayo waxaan xasuustaa iskuulkaa markii aan nimi 2013-kii iyo 14-kii, 15-kii bay mas-uuliyadduna soo gaadhay annaga. 15-kii markaan ka bilowna, intaanayna soo gaadhin, ardayda dhigataa waxaanay awoodin inay darees xidhaan, dareeska inay ku yimaadaan iskuulka ayaanay awoodi karin. Maanta waxaa iskana fadhiya kii dayarta ahaa iyo kii ladnaa oo labaduba ka siman yihiin, dareeska ka siman yihiin. Iskuulkuu isbedelay, iskuul macalin maamulo wanaagsan baa haya, maamulo qofka wanaagsan baa waxna bedeli karaa. Aad baan ugu farxay, waayo duruufo gaara bay leeyahay iskuulkani, in mar walba la ilaaliyo, laga warhayana waa laga maarmaan. Waxaan doonayaa inuu kusoo gabagabeeyo fariin aan bulshada reer Berbera doonaya halkan kala wadaago oo waxbarashadeenna khusaysa. Waxaanu bilownay in dadka waxbarashada aan nasiibka u helin geliga dambe santarada wax loogu dhigo. Maaha dadka waaweyn oo qura maaha, waa qof kasta oo waxna qorin waxna akrin weyn. Waxaan doonayaa inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan dirawaliinta, wastaadiinta, nijaariinta iyo danleyda inta la yidhaahdo o dhan ee shaqaysataa, inay geliga horena xoogsaan, geliga dambana. Waxaad u baahan tahay mobilkaaga yaraad sidato inaad taqaano, waxaad ka dirayso inaad taqaano oo aan lagu khiyaamaynin. Waad baran kartaa ilaa intaad dhimanayso, wax waad baran kartaa ilaa inta naftu kaa baxayso. Qofku waxbuu baran karaa. Ma laha cilmigu daa ma laha, waqti ma laha. Marka dhalinyarada aan jaanis ka weelin dugsiyada inay galaan iyo waayeelka u baahan maanta inay wax bartaan, waxaan u ballan qaadaynaa in iskuullada geliga dambe xataa loo furayo oo macallimiinta loo kordhinayo oo loo keenayo wax alaali wixii agab ay u baahdaan. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera, war waa laynagu soo socdaa, ayaan cidlo laynoogu iman. Cidladu waa maxay? Waa jahligaa dugsato, dabadeedna halkan unba haddaan reer hebelnahay unbaad guri doontaa un. Annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebel jahligaas kale, jahliga ka cararo, waxbaro. Waa lagu soo socdaa, noloshu way isbedelaysaa. Maalima meel baan joogtay ayaa laga dhaqaaqaya.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inay bulshada reer Berbera isbeddeshay. Waxaanu naqaanay qofka aan balwadda lahayn inaanu haysanin meeluu fadhiisto, oo goob walba qaadka lagu cuni jiray oo meel walba lagu qeyli jiray, oo qofka damiir kale uu ku adkaan jirtay koobka candareerada leh ee jaadku ka muuqdo shaaha loogu shubi jiray. Maanta inay kala baxeen oo qofka balwadda leh la khajilo oo aanu la iman karin bulshada dhexdeeda, la soo dhex fadhiisan karin, meel gaar ula tago ayaynu maraynaa. Waxaynu arki doonaa inagoon derbiyadaba inaan fadhiisanin. Waxaynugu soo socdaa oo kugu soo socdaa, faham ama ha fahmi, inaad in badan haddaad dallaawo inaad dallaawo noqon doonto. Duruuftu iyo waqtigu wax ku bari doonaan, kambaniyaa iman doona, noloshaa isbedeli doonta, warshadaha samaysmi doona, baddaa loo dareeri doonaa. Waa hubaal weeye, Berberi way isbedelaysaa. Ka faa'iidayso waqtigu iyo cidlo kugu iman. Qofku markuu dan leeyahay makhaayadda ma haleelo iyo baararka iyo hodheelada ma haleelo. Noloshiisu buu ka mid yahay inuu waqti ka mid inuu wax soo cuno oo hodheelada tago. Marka waxaasoo dhan bays u ah inaynu wax baranno. Xataa waashmaan lagaa dhigan maayo haddaanaad wax baranin. Hadhowto kambaniga yimaada haddaanu kuba afgaranayn, muxuu kugu diranayaa? Dee waashmaan noqon maysid. Marka waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Waar guntiga dhiisha ha iskaga dhigo. Waar waa laynagu soo socdaaye, iyaynaan hadhowto minority ka noqon. Solama dadka laga tiro badan yahay, reer Barow dadka laga tiro badan yahay inaan noqonin. Waxaa kaa dhigaya jahli baa kaa dhigaya. Inta aqoonta le iyo qofka kartida leh wuu soconayaa, horuu soconayaa, wuu gudbayaa. Mar kastaba waad arkaysaa dhalinyarteenna waxaa lagu xidhayaa imtixaan. Imtixaan qof bartay baa u fadhiisan karaa. Waxaanu u furnay jaamacadaha aan 400 arday uga bixinaa ee degmada uga bixisaa ee golaha deegaanku ansixiyey inaan loogu imanin qofka jahli loogu imanin intaas.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu inteennanu halkan isugu nimi inaynu ka hadalno mustaqbalkii ummaddan oo ah ubadkii aynu korinaynay ee innagayna beddeli lahaa. Halkan waxaa ka hadlay maamulkii degmada oo uu hoggaaminayo guddoomiyihii degmadu, oo runtii waxbarashada heer degmo iyo heer gobolba wax badan isagu ka qabta ama gol ahaan wax badan ka qabta, iyo guddidii waxbarashada ee degmada, guddoonkii waxbarashada ee gobolka, iyagoo ka sheekeeyey sababta aynu maanta halkan isugu nimi iyo waxaynu ka hadlayno. Waxaan xusayaa mid qura. Taasi waxa weeye, marka ubad la korinayo ama ubad wax la barayo ama aynu ka hadlayno inaynu mustaqbal soo saarno, mustaqbalka waxa wadaaga dugsiga iyo guriga marka laga reebo guud ahaan bulshada. Haddaanay guriga iyo dugsigu ka wada socon ilmaha ama carruurtu marba duruufta ay ku nooshahay ama dardaaranka uu macallinku siinayo waxa uu ku arko ubadka, ama hooyada iyo aabbuhu sidii ay ula xoojin lahaayeen baahida dugsiga ka haysa, ama in ubadka culays la saaro oo waxsheegga guriga iyo la socodka laga xoojiyo, ama in daryeelkii dugsigu u baahnaa ama macallinku u baahnaa wax lagala qabto, waxa keenaysa ta aynu maanta halkan isugu nimi ee ay waalidiintu ugu hooseeyaan. Waxaynu intaasoo guddi oo kala sarreeya aynu u samaynay ama aynu culayska u saaraynaa inaynu ilaalinno mustaqbalka ummaddan oo ah ubadka aynu korinayno, oo ah kuwii berrito ummaddan iyo bulshadan kuwa maanta hoggaamiya. Waxa keliya oo aynu sidaynu u rabno uga dhigi karraa waxa weeye innaga oo heer waalid ilaa heer guddi ilaa heer guddoon ilaa heer degmo ilaa heer gobol sidaa u wada dul taagnaana ayaynu qofkaynu rabno ku soo saari karaa. Wasalaamu calaykum.